Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Waxaan u malaynayaa life aan ku dheeraanay, wax yar ka hor ayaan ku kala tegnay. Waa hadha hadha see wey. Maantay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud goor dambe oo maqribka ay ku dhowdahay ama fiidkii maqribka, maxay tahay, jiifka markay ku dhowdahay, warqad inuu soo saaray oo isaga uu iska hadlaayo page-ka Villa Soomaaliya oo annaga xataa aan idiin soo akhrinay. Ma aragteen mise ma aydan arkin? 15-kii May 2024-ka, 22-ka markii lay doortay, waxaasaan qabtay, waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, maamul goboleedyada wada shaqayntooda diyaaraan u ahay, ma arkaysa, siiba gaar ahaan Puntland, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan Puntland. Puntlandtii daraad uu lahaa 24 casha ayay ku burburaysaa. Sheegade. Maxaa sababay? Ma taqaanaa sababta? Ma taqaanaa? Do you know? Nimankii see weeye majeerteenka ahaa, madaxyaweyntooda Kenya iyo international community iyo is soo arkeen. Bug ayaa loogu siiyey wixiini. Xasan Sheekh Maxamuud isma taqaanaan, dowlad dhexe isma taqaanaan, budgetkiinni oo awal la idinku dhiibi jiray oo idinku xanibi jiray iyadana waa kala xisaabtamaynaa, waa kula dagaalamaynaa. Hadda kadib wixiinni toos ayaa la idinkugu soo shubayaa. Koontadiina noo soo sheega, toosaan idinla macaamilaynaa. Finito la musica. Inta uu xafiiska joogo Xasan Sheekh Maxamuud, wixiini gooni baan idinkala macaamilaynaa. Calaamatulmadar fi saxaab. Inta uu xafiiska joogo maxay ka dhigan tahay? Xasan Sheekh Maxamuud inuusan sii joogi doonin, oo haddii labadan sano uu dhammaysto nasiib uu leeyahay. Odayga waa la soo koray, culaysaa soo fuulay. Villa Soomaaliya page-keeda gala. Qoraalkan waxa ku kalifay Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska soo waramo, idaacadda uu yimaado, dhankaasaa laga soo fuulay madaxweynaha Soomaaliya. Waxay u sheegeen see weeye adduunka in ninkan weerar uu ku yahay, dagaal uu ku abaabulay, awooddii qaranka uu rabo inuu ku burburiyo, dastuurka isagoon qofna kala tashan inuu marsiiyey, wuxuu rabo uu sameeyey. Wixii oo dhan bay gaalada u sheegeen iyo muslimiinta, wixii ajnabi ah. Sidaas miya ahaa? Haddana saasay tahay, ergeygii Qaramada Midoobay ayaan burinayaa buu yidhi. Gabadhiina waa tii, ma arkaysa, ay u sheegtay, ma arkaysa, adduunyada shaqada uu wado Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan dharbaaxadaasaa ku dhacday. Nimanka maamul goboleedyadana Lafta Gareen uu yidhi: "Iga ergee, waa ku tuugayaa, iga ergee, iisoo sasab, igala heshiisii, ila heshiisii kulli." Iyagana waxay dhaheen, wadaayaan kuu sheegay, waxaan kaa hilmaamay, laba afar afar milyan oo dollar oo uu ka xanibay baa jirta ay xaq u lahaayeen maamul goboleedyada. Lacagahana farta naga soo saar bay dhaheen, warqadna soo saar, shirka golaha wadatashiga waa kasoo qaybgalaynaa. Lacagihii wuxuu yidhi shilin idinma siinaayo ilaa iyo shirka golaha wadatashiga qaran aad xaadir kusoo noqotaan, waxaan anigu aan rabana ay yeeshaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud culayskaasi ayaa ku dhacay, dharbaaxadaasaa ku dhacday. Nimankii maamul goboleedyada, gaar ahaan ee majeerteenka, dabada ayay dhulka ugu dhifteen Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka si toosay u taageertay Puntland. Qodobkaas isaga ah ayaan ugu soo noqday inaan idinla wadaago, waana arrin, ma arkayse, macnihi waana berri way soo shaacbixi doontaa, arki doontaan haddii Ilahay rabo. Nadiifoy, macnihi waa ku daahay, waa kasii socda. Maxaa ku daraysaa?
Halo.
Ha, life ku jirta, maxaa ku daraysaa?
Amay maqashaa?
Ha, waa lagu maqlaa. Maxaa ku daraysaa lifeka?
Wallaahi lifeka horta waxaan ku darayaa dee waxay bootin iyo qaylo iyo maaragtay degdeg inay shaqaynaynin ee xaqiiqda markii ay imaato aan cidina ka gaban karin bay horta arrintaas tusaysaa, moogtahay, inuu hadda dhaho waxbaan samaynayo. Xataa shalay waa arkaysa marka markabka joogay, still waxbaan dhegaysan maayo iyo u dhega nuglaan mayno iyo Inay shaqaynayn bay horta tusaysaa. Xaqiiqdana maanta inay muuqato oo qof khaylo iyo qajajac iyo markii indhaha la isqaban jiray iyo aanay ahayn, taasay horta tusaysaa. Wax badan bay ina baraysaa arrintaas, kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socdaba. Dadkina way noo kala saaraysaa. Madaxdii nafkeeda hadda inaynu kala baranay ay kala baxeen baan anigu u arkaa, hadday dowlad goboleed yihiin iyo hadday mid madax dowladda dhan haysta yihiinba, in la kala baxayo dadkii maarag.
Waay, laakiin madaxweynaha marka Puntland iyo waa looga adkaadaan dhihi karnaa Sooman, mar haddii macnihii beesha caalamka ay Puntland ay tiri wixiini annagaa toos aan ka wada hadlaynaa, Xasan Sheekh Maxamuudna yani ma taqaanaan ilaa iyo xafiiska uu joogo. Marka warqadda uu soo saaray, macnihii banaaxinta uu banaaxinayay sababteeda aniga ma ogeyn, laakiin hadda waa ka daba tagay, waatan hadda aan sheegaayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud mar hadduu Lafta Gareen uu leeyahay iga ergeeya oo beesha caalamka iyo Puntlandna sidaasi hawshooda ay ku dhamaysteen, jilbaha dhulka loogu dhigay ma dhihi karna Xasan?
Xasan loogu dhigay maaha, wayba tahayba. Xasan runta inuu wajaho, runtuu iska indhatiraya, ma ogtahay? Xasan qabqab iyo dagaal beeleed iyo ummad la dhaho anaa madaxoo ku xukumayo oo kuma dhegaysanayo iyo hadday ku soconayso, dee laysumaba yimaadeenba. Nin walbaba gobolku haystay, qabqablayaashii ina haysan jiray baynu haysan lahayn. Marka Xasan runtuu iska indhatiraya, laakiin maanta runtii buu arkaa. Isagana maxay ahayd wixii looga digayay buuna maanta dhex fadhiya. Lafta Gareenna dee ninka Baraawe iyo meel walba uu ku haysto waaye. Puntlandna haddayba waddadaas hadda iyadoo ay heshay, qof kastina sida uu marka si wax ku heli lahaa ama maaragtay xaqiiqda loo heli. Hadda ka horna waataan ku dhahay oon dhahay waxaynu u baahannahay in nin walba horta gurigiis balxaarxaarto, markaasaa runta laysugu imaanaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Nadiifo Yuusuf Qaran. Walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan kusoo ekaynaynaa. Barnaamijkan hadda aan idiin sheegnay waxaa laga yaabaa berri iyo wixii ka dambeeya in uu soo shaacbaxo sida Puntland ay uga adkaatay Xasan Sheekh Maxamuud, oohintana caawa ay uga socoto, isla markaasna warqadii calaacalka ahaa xitaa microfon inuu soo qabsado uu awoodi kari waayey, uu beejkiisii Facebooka caadiga uu soo dhigay sidii qof shacaba oo kale. Marka qoraalka Villa Soomaaliya lasoo dhigay caawa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu iska waramayey wuxuu ku qotomay in Puntland ay kasoo adkaatay oo dhulka lala soo tumay international community-ga dadka loo yaqaano oo siyaasiyiinteena Soomaalida ay u kala tartantana in Puntland ay la safteen oo lagu yidhi wixiini annagaa naga taqaanaan, hore u socda, ninkan wuu banjaray ilaa iyo booska uu joogana wixiini toosaan idinkugu soo shubaynaa, dunida waxaad ku leedihiin. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye caawa iduugey iduugey buu joogaa.